Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xadiiskan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: axabu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuha wa in qalla. Acmaasha qofku sameeyo waxa xagga Ilaahay loogu jeceliyey camalka qofku uu daa'imo, wa in qalla, camalkaasi ha yaraado. Salaatuleyl baad bilowday, ragcadeedu ha yaraadaan, haddaad daa'imto, aad joogtayso, Ilaahay agtiisa laga jeclaanaya. Shaqaad bilowday khayra, waad yartay shaqadaasi, laakiin waad daa'imtay, waad joogtaysay, Ilaahay agtiisa laga jeclaanaya. Marka wax kastoo qofka muslimkii khayra uu sameeyo, haba yaraadaane, waxa xaqiiqa in Ilaahay ku jeclaanayo oo Ilaahay ku soo dhaweynayo qofka muslimka, horumar iyo darajana qofkaasi ku gaadhayo. Waxaa dhibaatadu ka jirtaa dadkeennu hawl khayray bilaabayaan, hawl khayraa lagu kacayaa, muddo yaro kooban baa la qiiroonayaa, kadibna faraha laga qaadaya. Taasi ma wanaagsana. Waa in camalku haba yaraadee la daa'imaa si Ilaahay agtiisa laynooga jeclaado, camalkaana looga jeclaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.